Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa tababar muddo 3 cisho ah soconaya u furay 40 xubnood oo ka kala socday dowladaha hoose ee sideed degmo oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee dalka, kuwaasi oo lagu tababarayay nidaamka casriga ah ee EFFIS, waana nidaamka xisaabaadka casriga ee hadda dowladdu ku shaqayso. Nidaamka casriga ee EFFIS ayaa la doonayaa in la gaadhsiiyo dhammaanba dowladaha hoose ee dalka, iyadoo horena loogu tababaray shan degmo oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho. Furitaanka tababarka waxaa kasoo qayb galay xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka, xidhiiriyaha mashruuca SERP ee Baanka Adduunka iyo saraakiil ka socotay Wasaaradda Maaliyadda. Xidhiiriyaha mashruuca SERP ee Baanka Adduunka iyo agaasimaha waaxda IT-ga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tababarkani u leeyahay dowladaha hoose, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Hawshan aynu maanta u joogna, haddii laha idhaahdo, waa integrated financial management systemkii dowladda, waa nidaam xisaabeedkii dowladda.
Kulankeena saynu isuga bilaabano si guud wuxuu ku saabsan yahay in la gaadhsiiyo systemka country systemka ee Somaliland Financial Management Information Systemka dowladaha hoose, maadaama dowladda dhexe iyada hore loo gaadhsiiyey. Dowladaha hoose markaa intii hore fulisay, shan dowlad hoose hore inugu fuliyey oo kuna shaqeeyey. Marka waxaynu u gudbaynaa markaa inta xigta, inagoo ka wada shaqayna wasaaradda dowladaha hoose oo balaanka iyo qaabka u fulayana aan ka wada soconno. Marka shan sideedan cusub ee dambe waxaa loo balaangareeyey iyadana inay ilaa afar phase, shan phase marto. Ka koowaad wuxuu ahaa in assessment lasoo sameeyo, dowladaha hoose xafiisyadooda lagu tago oo waxay isticmaalaan iyo qaabka u shaqeeyaan magaranaysa lasoo eego. Kaasi wuu inoo dhammaaday. Markaa kii labaad waxa weeyaan in xubno ka mid ah loo yeedho, iyaguna ay markaa workshop amba training yaroo 3 shay ah aynu qaato, waana kanaynu maanta u fadhino. Kaa markaynu dhammayno, insha Allahu tacaala, kadib waxaasna aynu tegi doonaa goobahoodii si systemkii bartaa loogu dul shaqeeyo, loogu implement gareeyo. Intaa kadibna wixii debo supportiga iyo aynu isna kusii wadnaa howlihii siday u socon doona, insha Allah. Marka kulankeenu intaasuu guud ahaan daaran yahay.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Xasan Muuse Khaliif iyo agaasimaha guud ee dowladaha hoose Cali ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Waxa weeye, waxaa la toosinayaa maamulka xisaabaadka ee dalka. Waxaa la rabaa inuu degmo kasta iyo gobol kastaba gaadho. Dowladaha hoose waxay waa hay-adda ugu muhiimsan xagga horumarka ummadda. Dadkii idinkaa toos ula xidhiidha. Wasaaraduhu shaqaale iyo maamul guud iyo waxaa unbay qaabilsan yihiin, laakiin dadka horumarka dalka iyo dowladnimada dalka taabsiin kara ama horumarin kara ama dib u dhigi kara waxa weeyaan waa dowladaha hoose.
Marka waxaa laydinka doonayaa xisaab xidhka idinka imanaya, miisaaniyadda aa abuuraysaan, dhammaantood inay noqdaan wax qurux badan oo tababarkaa laydin qabanayo la jaan qaadaan, haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo isagu furay tababarka ayaa ka warramay muhiimadda tababarkani u leeyahay kasoo qaybgalayaasha, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Halkan maanta waxaynu joognaa tababar ku saabsan nidaamkeennii IFMIS-ka. Nidaamka IFMIS-ku waa nidaam casri ah oo ay ku shaqeeyaan dowladaheenna hoose qaar badan oo ka mid ah. Waxaanaynu doonaynaa inaynu gaadhsiino qaybaha harsan. Dowladda dhexe dhammaanteed way wada isticmaashaa, waana nidaam inooga fulay. Haddana waxaynu doonaynaa, maadaamaynu nahay hal dowlad, inaynu dhammaanteen hal system wada isticmaallo, dowlad dhexe iyo mid hooseba iyo hay-adaha madaxa bannaanba. Ka oo idinka mahadnaqayaa sida fiican uga soo qayb gasheen oo qaarkiin meelo fogfog ka yimaadeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in muddada kooban aynu halkan joogno inaynu kala faa'iidaysanno. Koley tababarku maanta kuma ekaanayo, wuu sii socon doonaa, goobihiina lafteeda waa laydinku iman doonaa ilaa intaa fahmaysaane si fiican wada qaadanaysaan. Marka haddii intan hore laga yaabo inaan wax badan aydan ka fahmin ama ha u qaadanina inuu intaasuu ku ekaanayo, laakiin ilaa qof waliba uu si fiican u fahmayo waa lala soconaya, waa lala joogayaa. Ka waxaan jecel lahay uun dee adduunkuna technology buu guurayaayo, had waraaqii waa laga sii guurayaa, ka innaguna inaynu la guuraa loo baahan yahay, inu la soconno. Si taasi haddaba inoogu dhacdo, waxaan rajaynayaa in tababarkaa ka faa'iidaysano.